Boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka isugu soo baxay xarunta degmada Sheekh, waxayna socod luga iyo gaadiidba ku soo mareen jidka weyn ee dhex mara magaalada Sheekh. Dadweynahan taageersan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee saaka soo banaanbaxay ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhugyo ay ku muujinayaan taageerada ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna u dhacday sida tan. Intaasi kadib waxa ay dadweynuhu isugu soo biyashubteen goob fagaaraha oo ay kala hadlayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna yidhaahdeen:
Loo yidhi nin cadhooday laga badi. Xalay baan tifiyada ka dhegaysanayey, iyagoo waxay ku hadlayaan aanad dhegaysan karaynba. Waa madaxdii sare haddaba Kulmiye weeye. Marka waxaynu leenahay waa maalinta iyo fartaa laysku dilayaa maanta.
Mowqifkeenu yahay isbeddeldoonka Waddani, inaynu inagu aynaan shakhsiyaddeena aynaan siinayn inaynu meel kala marno, inay shakhsiyaddeena iyo siyaasaddeena ku raacnaan u baahannahay.
Nin waqooyiyow, moogtahay wakhtigan waddankeenna waa la wacnaynayaa, moogtahay Waddani waa waa cusube, weedhiyo codkaba waa fugudhib.
Waxaan halkan intay u sheegayaa dadweynaha reer Waddani inaan ahaa qof Waddaniya oo aan xaqiijinayo maanta inaan ahaa nin reer Waddaniya. Kuwii meelaha ka xantamayey ee lahaa Sharmaarka waxa weeyaan waa meelo kale, maanta ayaa igu horraysa shaashada isa soo taago. Markaas sidaa igu ogaada, waayo waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago. Anigii Cali baa daba socsoconnay qolada reer Kulmiye, way naga xanqarsadeen. Anigii Cali Guray baa daba socsoconnay, way naga xanqarsadeen, way noo jooji waayeen. Calina waxaan leeyahay waar iskaga kaalayo na soo raacin adeer, nin adeerkayaa baa tahay, oday baa tahay reerkaahe yaa kuwii yaryaraa ee Burcona waxaan idhi.
Xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waa mas-uul qaran oo sharaf mudan, laakiin waa dhammaystay wakhtigiisii, aad baanu ugu mahadsan yahay.
Nabadgelyada qaranku way ka weyn tahay xisbi guulaysta, way ka weyn tahay qof kursi tagaa. Nabadgelyadu shacabka oo dhan bay u tahay. Markaa shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan kula talinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil waannu wada shiray, waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Maayarka, badhasaabka, taliyayaasha, guddida anshaxa iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta gobol qaadeen inay dhix xisbiyada u yihiin. Waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxay ballan qaadeen in loo siman yahay wax kastoo qaranku leeyahy. Inana markaa dadka waa isku wadaynaa, waa ilaalinaynaa. Kulmiya doorashada iyo maalinta codbixinta gaadhi maayo. Shalay wuu soo saari kari waayo, ma gaadhayo, naf la gaadhi maayo. Laakiin waxaynu ka codsanaynaa inaanu fadqalaleyna gelin. Hadduu shicibka taageero ka waayo, ha hambalyeeyo Kulmiye, laakiin yuu fadqalaleyn idin gelinin. Waxaan ku soo ururinayaa reer Sheekhow, maalinba maalinta ka dambaysa xamaasadda iyo isu soo baxa sii kordhiya. Maalinta codkana codka ku hubiya, maalinta codka codka ku hubiya. Dadka kaarkaa laga qaadayaa, lambarkiisii baa laga qoranayaa, kaadhadh forgery la soo samaynayaa. Hadda isilaaliya, kaarhkaagaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu odhanayaa waan kuu soo celinayaa. Waxaa la samaynayaa kaadh kale oo forgery ah. Hadhow waxaad ogaanaysaa adoo isla codee inaad meeshii tagtoo lagu yidhaho waa la codeeyey, soodigan codeeyey, soodigan codeeyey in lagu yidhaaho. Haddaanad kaarhkaaga iminka ilaashan oo lambarkiisa ilaashan, hadhow ceebbaa kugu soo baxaysa. Waar qof walooba kaarhkaadaale gacanta ku hayso. Maxaa qof kale kaaga dhiibay? War maxaa kaarhkaaga qof kale u dhiibaya? Maxaa waa muuqaalkaagii iyo magacaagii qof kale siinaya? Maxaa lambarkaagii qof kale u dhiibaya? Waa inaanay dhicin taasi. Dad baa kaadharka urursanaya, kuwaasina ha xishoodaan, ha xishoodaan, dalkana yay khalkhal gelinin. Aad baan idiin salaamayaa, waa wada joognaa. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Bacad baa taagantiina, guryi ku noqda idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, Dhoolatuska uu dhigayo xisbiga mucaaradka Waddani maalmihii u dambeeyey ayaa noqonaya mid laga dareemayo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.